Bismi illahi, alxamdulilah, sala allah alay slam Maxamed ala slam wasalam. Kiiskan oro bani aadamkii lagu ebtileeyey oo hadda ayaan rabay inaan ka hadlo iyo qaabka loola dhaqmahayo, insha Allahu tacaala. Midda ugu horeysa, horta Ilaahi subxaana wa tacaala adduunkan isagaa maamula. Bani aadamkaana meeshaan looguma talagelin meel raaxo. Marka dee in mararka qaarkood la taabto waa wax iska jira waaye. Marka mar uu Ilaahay gaalada ka hadlayay wuxuu yidhi: Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiba min daarihim xataa yatiya wacdullah, in Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Marka kama duelayaan uu yidhi gaalada in waxay sameeyeen darteed wax qaarico wax la yidhahdo. Qaaricadu waa wax culus waayo inay ku dhacaan waas. Marka haddana wax maanta u horeysa maahan oo wax oo aada iyo aad mana ahan hadda ayaga keligood kuma ahane, muslimiintana waa kula dhacaysaa kolleyba, waana ku dhici jirta ayaga laftooda. Marka hadda yani Yurubta hadda waxaa soo martay yani 60% cudur baabi'iyey oo la yidhaahdo daacuunaa jira oo kan u eg oo u egyahay ficlan, iyadoo ka hadli doona insha Allah. Waqtigii Nabiga sala Allahu alay slam iyakaa la yaqaano cudurka wabaa, yani cudurka baabi'iyaha ahi oo maaragtay safmarka dadka u maro khatarka ahi, waagii hore kaasaa oo u badnaa, yani daacuunka u badnaa. Marka adigu calaa kulli xaal waxa weeyaan waa wax jira jirina ka doonan waaye, laakiin see loola tacaamulaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala annaga dee Qur-aanna waa leenahay, xadiidna waa leen, nabiga Ilaahay noo soo diray, kitaabna waa noo soo dejiyey. Marka yani qaabka loola tacaamulayo waxyaalaha saas oo kaleeta ah waa iyakaana baray. Midda ugu horeysa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aayad maruu ka hadlaya, aayaddu waxay ku saabsaneed markii jihaadka iyo infaaqa, wax bixintay ku saabsaneed. Laakiin haddana waxaa la yidhaahdaa sababta aayaddu kusoo degtay keliya maaheen, wax badan ay maaragtay ay xambaaraysa. Wuxuu leey: Acuudu billahi min shaitan rajim, anfiquu fi sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Ilaahay jidkiisa wax ku bixiya oo naftiina halaaga ku ridinin. Waxaa markaas marka waxaa loo jeeda la yidhaahdaa nimankii saxaabadii oo weliba khaasatan nimanka ansaarta ahaa ayaa waa kuwii Nabiga taageeray, waa kuwii maaratay qarashkooda ku bixiyey, naftooda ku bixiyey aada iyo aad. Marka markii dadkii bateen, waxaan idhi buu yiri Abu Ayuub al Ansaari, waxaan idhi buu yiri, wareedhaha maaragtay bal aan xoolihii ku noqono oo aan maaragtay wax soo aan wax is aruurino, dadka islaamkii waa batay. Marka taasaana la kala hadlayo oo leeyahay maaragtay yani jihaadka aad ka fadhiistaan, xoolaha aad ku noqotaan, halaagiina ku sugan jooga meel. Laakiin walaa tulquu biaydiikum ilaa tahlukatidaasaa waxaa jirta marka meelo badan iyo siyaalo badan culamadu ufasfasireen. Marka adigo laakiin waxaa un ka mid ah in ay wax kasta oo qofka halaag u keeni kara inuu iska ilaaliyo oo muslimka ah. Marka meeshii annaga hadda naga soo gelaysaa waxa weeyaan dadkii yani cudurrada noocaas oo kaleetaa sidii ilaa qofkii inuu iska yiraahdo ilaahan tala saaranayaa keliya aysan ka anfacayn. Marka waxaa la rabaa in asbaabtii la qaato. Oo isiguna xadiid kalaa jira, Nabiga sala Allahu alayhi wasalama nin baa wuxuu ku yiri: yaa Rasuulallaahi, ratiyayga ma xirtaa, ma dabradaa, mase ilaahan tala saarta? Marka wuxuu yidhi: icqilhaa watawakal. Hashaada maaratay ratiyaaga dabro, Ilaahayna tala saar o dhan. Macnaha wixii adiga xil kaa saaran yahay waa inaa qabsatid. Waa Alle subxaana wa tacaala wuxuu qadarana ku dhaafi maayaan. Saas waa aayad kaloo. Marka iyadana waxaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ilaahayna uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuna tijaaratan can taraadi minkum walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima. Marka aayaddan waxay ka hadlaysay, iyaduna xoolay ka hadlaysa, xoolihiina dhexdiina baatil ha ku cunin inuu leeyahay, waxaa isaga raalli tihiin oo sida tijaaro iyo kala mooyaan iyo waxaa isaga raalli tihiin, xoolihiina baatil ha ku cunin. Marka walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima. Marka walaa taqtuluu anfusakum mar labay ay ku sheegaan. Mid waxa weeyaan de qofku inuu naftiisa dilo oo xoolo la-aantood, xoolo dartood lama rabo, laakiin inuu walaalkii dilana lama rabo. Labadaas tafsiiray ay leedahay.
Laakiin meesha waxaan aniga lafteedu ka fahmay waxa weeyaan, haddii xoola la kala qaato waa la diriri. Haddii xoola la kala qaado waa la diriri. Maaragtay, alfitna kulli cinda geel gaalaha bixiyay dheh, Soomaalida geela ku dirirta qofay isaga dhigaya. Marka laakiin marka dhibkaasaa iska jira. Marka aayaddan marka iyadoo saas u hadlaysa, laakiin ninka la yidhaahdo Camr bnu Caas ayaa duulaano Daatu Salaasil la yidhaahdo uu hogaaminaya. Marka habeen qabow badanay ahayd, wuu junubay. Marka junaabkii marka wuxuu is yiri, haddaad qubaysatid waa dhimanaysaa, khataraad gelaysa. Marka intuu booraysto raggii tujiyey. Marka nimankii markaasaa la yidhi, warinkii dhammaayo amiirka noo ahaa maaratay, isagoo junub qabowna tujiyey. Markii lasoo noqdaa nabiga loo sheego, la yidhi saasuu yeelay Sacad, ninka la yidhaahdo Camr ibnu Caas. Markaas, war maxaa kugu dhaco asxaabtaada u tujiso, yiri, adigoo junub janaabo qab? Markaasuu warkii u sheegay, yaa Rasuulallah, wuxuu yidhi waqti qaboobay ahayd, janaaba ay ku dhacday. Marka wuxuu yidhi haddaan qubaysto waxaan ka baqo yidhi inaan dhinto buu yidhi. Ilaahayna wuxuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima, in Allaha kaana bikum raxiima. Yacni markaasuu nabigu intuu ku qoslay shibna ka yiri, haa, Ilaahay waxaan maqlo yiri, naftiina ha dilinina, Ilaahay waa idiin naxariis badan yihi aan arku dhahay. Kiiskaas marka waa saas waaye. Marka waxaa jirta marka cudurkan cudur oo runtii oo markii aan akhriyey oo waxaa jira la shabahaa jira oo waagaasna muslimiinta ay yaqaaneen, daacuuna la yidhaahda. Daacuunka marka adiga saddex nooc waaye, saddex nooc waaye. Mid waa mid dhiiga gala oo waa dhib keliya isaguna. Midina waxa weeyaan waa mid qanjirada gala oo Soomaalidu kud ay dhahaan, yacni xoolaha waa lagu habaaraa xataa kudkudilay dhahaan, macnaha saas oo kale. Marka kudaa la dhahaa. Marka qanjiraduu galaa meelaha maaragtay kilkilaha iyo meesha bowdada maaragtay qanjiradeeda iyo ou galaa, laakiin waa laayaan waay, dadka hufuu ka dhigaya haddaan laga gaarin oo haddiiba waktigeedii aan laga gaarin dadka u baabi'ina. Muslimiintana waa ku dhici jira, rag badan oo xataa saxaabadaha ku leedahay. Oo waxaan maqli jiray Khaalid ibnu Waliid mar noocaas oo ayaa waxaa la yidhaahdaa 40 wiila kaga dhimatay. Dadku moogtahay waagaas waa dhalmadu aada badneed, ogaadun oo markii dagaaladu jiraan wiilashaa badan, markaa taas ogaada, markii nabada tahana gabdhaha badan, saas waay. Marka bes marka waxa weeyaan, marka waxay yidhaahdeen nabiga sala Allahu alayh wasalam waa la weydiiyey. Marka wuxuu yidhi maaragtay xadiis oo Bukhaariga iyo Muslimka iyo warinayaan kulligii, wuxuu yidhi yaan oo hadduu dhul ku dhaco, welad ku dhaco, dadka joogaan yaysan ka bixin, dadka kalena yaysan soo gelin. Marka hadda waxaan xajru sixi maaragtay oo sixiga ay yidhaahdaan, xajru sixiga ay dhahaan, noocaas waay. Laakiin hadda way ku tacadiyaan ficlan, oo waxyaalaha aan hadda la yaabo waxaa ka mid ah qolo walba dadka meeshii ku dhacay Chinay ahayd, markaasoo qolo walba waxay tiri maaragtay dadkii naga joogaan kala baxayna. Marka qalad kala galay kaasuu ah, dadka jooga oo dadka iyagahan kala baxaynaa, mushkilada timi taasu ah. Ilaa qofkan viruskiibu waa ku maqan yahay dhulkii, maarata viruskii waa ku jiraa. Marka waxa wey qof kasta ee maarata jooga waxaa laga yaaba inuu iska soo bixin, laakiin inuu qabo. Marka wuxuu yiri hana gelinina, yaana la gelin, qofkii ka maqanna yuusan gelin, qofkii joogaana yuusan ka bixin, firaaran, isagoo ka cararaya dartiid, firaaran minhu yani. Marka kiiskaas waa saas. Waxaa kaleeto uu maaragtay nabigu noo sheegay sala Allahu alayh wasalama, faa'iidadiisa kale waxa weeyaan qofkii oo ku dhaco waxa weye oo ku dhintaay waa shahiid waay, waa shahiid waay. Isaguna axaadiisteedu xadiis baa saxiixay leedahay. Marka waxa weeyaan qofkaas waxaa la xisaabanya adiga shahaadada. Nabigu sala Allahu alayh wasalam intuu weydiiye u yiri shahaadada maxaa u taqaani? Markaasay dheheen qofkii haddi fii sabiilillahi, jidka Ilaahay ku dagaalamay ku dhinta ayaan u naqaanaa. Markaasuu yiri marka ummadeyda shuhadadoodu waa yar tahay buu dhaha. Marka saas la yidhaah, ila dadka dagaal ku dhinta waa yaryihin. Marka dad badanka uu ka sheegay uu ka mid tahay maaragtay qofka daacuunka qaba ku dhintaa, qofka maaragtay Badda ku ama biyaha ku dhinta ama gabadha ama islaanta oo ilmaha ku dhimata, dad baa noocaasa oo uu sheegay nabigu sala Allahu alayh wasalam. Midkaan daacuun caloolada aan daacuun caloolada annagaa iska dhaxna ee cholera la yidhaahdo, cholera ay dhahaan. Marka daacuunku ma aha midkaas, ma aha. Saddexdan aan sheegayo ka kooban yahay midkoodu waa midka qanjirada galo, kaasi ugu badan yahay. Midka khatarkaa waxay dhahaan almowt alaswad ay dhahaan, yani mowtkii madoobaa. Marka dad baabi'intaas kaasa ugu badan. Midkaan hadda oo maaragtay yani runtii waxaad moodaa midkaan hadda coronaha iyo asaga oo ri'awiyay dhahaan, xagga halkaana ku dhacaa, wax yaray ku kala duwan yihiin, wax yar ku kala duwan yihiin. In Urduniyo doctor oo ka hadlayaan aan arkayay. Marka wax yaray ku kala duwan, waxay ku kala duwan waxaa kamid uu yiri yacni qufaca waa wada leeyihiin, laakiin kan oo midkan kaloora maarkay oo bahalkii maxay daacuunka ahi, wuxuu yiri qofka waxbaa kasoo go-aya laakiin dhiig leh, dhiig leh. Kanse waxba kaba qalalan yaha kani. Ha, marka runtii waxay u malaynayaan kiyo mutatawir noqday inuu yahay. Xagga surcada waa iskaga mid. Kaas wuxuu leeyahay 24 saac haddaan laga gaarin qofka ka waay, ka waay. Marka saas darteed, marka maadaama marka ay saas tahay oo maaragtay yani waxyaalahan o dhan waxaan u sheegaynaa dadkii in yani arrintan ah xoogaa waa tala saaranaynaa inaysan maaragtay keligeed inaan la rabin. Ee waxa weeyaan waa la isxayiraa. Xayiraaddu marka sax waaye, xayiraaddu sax waaye. Dadkii ikhtilaadka iyo isdhexgalka iyo maaragtay yani in laga celinayo xadiiskaas rasuulkaan ka fahmayn, xadiiskaas rasuulkaan ka fahmayna sala Allahu alayh wasalam oo aada uga hadlay. Waxa weeyaan marka runtii ayaan dhaweed mar baan ka hadlo xoogaa, waxaan yiraha markii nacaayay masaajidadii in la xirina waa nacaayay. Qolooyin kale oo mar reer Nairobi aan ku halqabsanaya iyo kana Sheekh Umar iyo marka waxaan laakiin hala qunuudaan dhaha. Laakiin hadda runtii waxaa soo baxday inay sida oo xayiraadda in maaragtay yani waxaa jirta nabigu sala Allahu alayh wasalam oo mithaal u ah, markii ama roob do-o ama ay qabow tahay ama maaragtay dabaylu jirto ayaa waxaa jirtay salaada markii la aadaamo ayuu wuxuu dhihi jiray xadiid Cabdullahi bni Cumar sida sameeyey Bukhaariga. Markaasuu marka habeen oo qabow bay ahayd, markaasuu yiri: "Salluu fii rixaalikum, salluu fii rixaalikum." Marka la weydiiyo, marka wuxuu nabiga wuxuu lahaa nin muadina, markii qabowgaas ama roob jiro wuxuu dhihi jiray, sidaas uu dhihi jiray: "Salluu fii rixaalikum" uu dhihi jiray. Marka maadaama ay saas tahay, dee tanaa ka daran qabow iyo roob, tanaa ka daran. Waxyaalaha laga qaadana isku mid waaye labadood. Taabashadaa laga qaadaya, neeftaa laga qaadaya, qufcaa laga qaadaya, taa maaragtay yani derbiyada taabashadooda laga qaadaya, kulli isku nooc waay, isku nooc waay, kuma kala duwan. Marka yani midkan waxaan sheegaya ri'awiga ay dhahaan. Kan kale oo kudkaaya isagana waa sidoo kale, laakiin isaga wuxuu uga duwan yahay waxay dhahaan waxaa keena, yani waxaa keenaa kala duwan. Kan waxaa keenay dhahaan boodada. Soo mataqaanaa boodada? Mataqaana bahashan boodada yaryarkaa ma taqaani? Carabiga barguuthaa la yidhahda, barguuthaa la yidhahda bahashaana. Marka waxay dhaheen bahashaasaa keenta asal ahaanay dhahan. Ha, maxay ka xagee ka keentaa? Meeshay ka keentaa kalaa kaaga dar. Waxa weeye dooliga ay gashaa mogta iyadu shayga noolaha dhiiggay ka cabtaa, sida waxa weeyaan kaneecadoo kale, dhiiggay ka cuntaa, dhiiggay ka cabtaa. Dhiiggii marka viruskii caloosheedu uu ku korayaa, wixii ay cuntay ay ku beeri haddana. Waa sida bahashan dhilmaanyadoo kale, sida dhilmaanyadoo kale waa. Qofkan markay cunto ama ay ku beeraysaa, sida wuxuu u faafayaa aan caadi ahayn. Marka kaas qanjiradu aadaya, qanjirada, kadibna jirka o dhan buu ku faafaya. Calaamooyin marka way ka sheegaan oo waxa weeyaan gacmaha ka muuqda, bahalkii maxay ahayd, midabka ka muuqda oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, sanka iyo bushimaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo ka muuqda way leeyihiin bay dhahaan. Jirka ka muuqda oo saddex marxalad maraaya. Marka hore waa uu jirka xoogaa guduudanaya, marka dambe waa yaraha oo buro wuxuu noqonayaa bahalkii maxaa la dhihi jiray, asfarka, maxaa la yihahda, arwaajiis baan dhinaha. Kadib waa uu madoobaanaya, kaasaana ugu xunay dhaha, maya, uu cagaaranaya.
Oo cagaaranaya, madow maa, cagaaranaya. Marka kaas waxay dhaheen khalqu hadduu halkaa gaaro bis waay, kaas saas waay. Marka kan sifaadka ay ka sheegayaan hadda, ilaa de hadda waxaa loo badan yahay in bahalkii oo laga gaaray u badan tahay, oo qofkii hadiiba maaragtay laga gaaro. Laakiin waxa weeyaan adigu calaa kulli xaal waa isshabahaan, aada isu shabahaan. Marka yacni dadkii xoogaa marata dadkii waxay yaraha dhibsanayaan amaradii la bixiyo ah masaajidadii iyo ijtimaacaadkii hala ilaaliyo. Arrin waxaa jirta maaragtay ninka la yidhaahdo aan ka dhageystay midka Etoobiya ra-iisul wasaaraheeda, oo wuxuu yiri dadka iyagu, wuxuu yiri dawladu wax ma siiso. Marka haddii la yidhaha guriga ha lagu xiro oo guriga ha ka soo bixin, dawladdiina aysan waxba u haynin, wuxuu de gaajaaba dilaysa buu yidhi. In corona dilo, in gaaja dilo, wuxuu yidhi gaajada waa halisan, gaajada waa halisan buu. Marka dadka iyagana waxaad moodaa inay sidoo kale yihiin, laakiin waxa weeyaan in la is ilaaliyo aa meesha ku jirta. Marka in la is ilaaliyo, ijtimaacaadka la ilaaliyo oo mujtamacaadka, ama hadday masaajidka tahay, xadiidkaan u daliishanaynaa oo maarata yani wax ka fudud in la yiri salluu fii rixaalikum, salluu fii rixaalikum. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu maaragtay noo fududeeyo. Runtii ilaa hadda dadka muslimiinta Iiraan marka laga reebo waa yaraha xoogaa weli fudaydaa ku jira, waa fudud yahay, waa fudud yahay. Oo hadda waddan weli hadda 1000 gaaray un Iiraan hayn dhaafay, yani ama 1000 gaaray ma aanan ku maqlinin, ma aanan ku maqlinin intaan fiirfiirinay. Marka laakiin adigu calaa kulli xaal yani caalamkii markii loo maray loo fiiriyo, hadda wuxuu marayaa yani 1 milyan iyo barow sii dhaafaya, 1 milyan iyo barow sii dhaafaya. Marka dee isaguna hadda cudurku muslim iyo gaalo ma kala yaqaan. Dad le waa maqlayay gaalada loogu talagala, sax maaha. Dadki waa isku dhex jiraan, maadaduna waa isku mid waaye, duruuftuna waa isu dhudhowdahay. Marka dee Ilaahay ballanqaad uu ku yiri dhiman maysid. Keliya waxaan dhahnaa uun cudurku hadduu nagu dhaco shuhada aan nahay qofkii ku dhintaa. Weliba waxaa jirta xadiid kale oo maaragtay yacni haddii qofku magaaladiisa uu ku dhaco oo ku sabro oo ku joogo oo ku sabro, waxaad garanaysaa dadka inay cararka ku sahlan yihin, inay cararka ku sahlan yihin, oo ku sabro saa ku joogo, ama ha ku dhaco mise ku dhicin, laakiin ajru shahiid uu leeyahay u oranaya nabigu sala Allahu alay wasalam. Iyada lafteedu waa saas. Xadiid kale waxaa jira oo maaragtay yani si xoogaa qolaha qaarkoodna ay tahay yaraha daciifiyaan, alfaaru min ataacuuni kalfaari min azaxfi dhahaan. Caaisha warinaya, Jaabirna waa warinaya, soo warina Caaisha isagoo mawquufkana sheegay, isagoo marfuucana waa sheegaysa, laakiin markii la isku dardaro waxay yidhahdeen waa xasan. Waa adigu calaa kulli xaal marna waxa weeyaan ka cararkiisiina ma fiicna, ogelidiiduna ma fiicna. Walidaalika marka khata'a weyn oo dadku ay sameeyeen waxay ahayd dadkii China bahalkii oo joogay oo laga soo celiyey ilaa China, yani hawadu ku jiraa bay dhahaan, waa isku mid waaye, kaasuna hawadu ku jiraa ay dhahaan. Marka waxa weeyaan marka soo celintii dadkii viruskii iyaguna wadankii kale keenay, wadankii keenay sida uu ku faafana saas u ah. Qolo walba waxay tiri noo soo celi. Hadda anaga lafteena Soomaalida ragga dadka laga sheega waa dadkii dibadda ka yimid. Hal qof aan maqlay oo gudaha, hal qof oo gudaha aan soo ma jeed, laakiin dadkii dibadda waaye waxa oo China ka yimid, weliba dhalinyaradii wax kusoo baratay. Marka kiiskaas marka waxay ahayd iyaguna inay iska safraan waqtiga, laakiin haddii waanba loo sheegin dadkii dowladihii yaaba dadkii noo soo celiyo, noo soo celiyo. Marka dadkii noo soo celiyadaasa dhibay keentay, aada iyo aaday aada u dhibka tahay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay noo fududeeyo. Dadka qaarkood ku islaamaana waa iska dhici kartaa, Ilahay mahadiis. Marka intaasaan rabay inaan kusoo gooyo. Dadku markaa ha is dhowreen. Bahalkaanu bahalkii horena u jiri jiray, dadkana soo galaafan jiray na waa uu egyahay, waana laga yaaba inuu ka surco badan yahay. Welina hadda maaragtay bahalkii kama uusan bi'in. Waqtiyaalka oo maaragtay yani uu kacana waad moodaa inuu ku aadan yahay waqtigan oo kale. Waa la sheegaa inuu kaas laftiisu kaco. Marka aada iyo aad ha laisu ilaaliyo, aad iyo aad awaamirtan hala qaato insha Allahu tacaala. Masaajiyada ragga qaarkood waxaan ka maqlayay in la xiro oo ma aha, laakiin waa in maaragtay yani laga aan jamaacadii la tegin. Ragga qaarkood qolo Urduniyiin oo wadaadahan ka maqlahayay, laakiin adigu calaa kulli xaal sooma aroorin ay dhaheen in masaajid la xiro, ma soo aroorin, saasay dhaheen.
Aniga lafteedu marka waa ila qurxoon tahay inaan masaajidkii la xirin, ilaa waxa weeyaan isaga waxaa dhici karta da inay iskaga tukadaan oo aysan jamaa maaragtay bahalkii maxay ciriirina aysan isu keenin, waa iska dhici karta. Marka sidaas darteed maaragtay insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa meelaha qaarkoodna, dadka qaarkood, mathalan Kenya oo kaleeto, waxay ii sheegeen subaxa hore waa laisu ogolyahay in la baxo masaajidku, waa iska banadan yahay, laakiin subax hore wax lasoo adeegto waa la ogolyahay, laakiin maaragtay habeenkii iyo galabtii aa loo badan yahay in la joojiyo. Marka Sacuudiga laftooda siyaasaas waa ka maqlahayay. Marka adigu calaa kulli xaal hadda dayashada iyo waxaa kala labaa iyo dadka duruuftooda, dadka iyaga duruuftooda waxay lamid tahay kuwaan Kenya iyo kuwa Etoobiya, waa isu egyihiin. Sababta waxa wey annaga weliba ugu sii hooseyna. Sababta waxa weeyaan annaga hadda dowlad dadka xallin kartaa nooma joogto. Ayaga xoogaa waa naga roon yihiin. Marka hadda dadka shaqaalaha iyo weli maarata wax waa u helayaan iyaga, laakiin annaga hadda maaragtay taas ma waa iska adag tahay. Laakiin marka dadkii yani, laakiin hala is ilaaliyo waayo warku, hala ilaaliyo kiiska, hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Sababta waxa weeyaan diinaan u haysanaa. Ilaahay diintan wuxuu noogu sameeyey ilaa qiyaamo inaan ku dhaqano. Marka darfi kastoo yimaada meeluu noo gelaya, yacni wax kasta oo yimaada waxa weeyaan xal waa u helaynaa. Waxaan idinka iloobay, waxaa jirta xagga ciidanka oo kaleeto. Mathalan annaga ciidanka maaragtay ayaan waxaan ka baranay wax kale oo ciidanka diinta Islaamka waxa weye waxay leedahay: "In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safan kaanahum bunyaanu marsuus." Saas aa loo dagaalami jiray waagi hore, safkaasaa lagu dagaalami jiray. Laakiin hadda markii hubkaanu yimid maxaa dhacda? Yacni waxa weeyaan dadka waa la kala fogeynaya calashaan si aan hal madfac ama hal bumbo aysan maaragtay dadkii iskaaga wada galaan. Marka inaa la isu jirsaanayaa labada qof oo waqti dheera laisu jirsanaya, macnaha haddii dhexdiina bumba ku dhacdo waxaa la diidayaa inay dadkii wada gaarto ama raggii ay wada laysaa la diidaya. Marka tana waxa weeyaan yani shabahaasaan idin siinaya. Marka waxa weeyaan waa la kala fogaanaya calashaan duruufta jirtaa lala tacaamulaya, duruufta jirtaa lala tacaamulaya. Waxaa kaleeto jirta iyada lafteeda salaada lafteeda seenu tukan jirnay. Waxa weeyaan markii dagaal jiro iyo markaan dagaal jirin waa kala laba. Markii dagaal jiro iyo markii dayaaradu weerarku labadaas waaye, inay dhulka tahay iyo inay cirka tahay labada. Marka waxa weeye ijtimaac lama ogola, sababta waa ama madfacaa kugu dhacaya ama diyaarada ku duqaynaysa. Marka maxaa la samaynaya markii dadka god godaad ku jirtaa sida badanaa? Marka qofkii marshaas intaad aada intaad leedahay qof walba godkiisaa ku tukada, qof walba godkiisaa ku tukada. Saasaan xataa yeeri jira dagaalka 77-kii, saasaan yeeri jira. Marka waxa weeyaan yani duruufaha yani Islaamku waxyaalo cajiib ku leeyahay waxa weeyaan darfi kaste iyo dhib kastoo yimaaday, cillo kastoos timaada, waa lala tacaamuli karaa. Islaamkuna waa la tacaamulaya oo waxa weeyaan yani waxaad u helaysaa dariiq oo xataa waqtigaas xataa lafteeda markii dagaalku multaxim yahay oo la isku dhex jiro, dagaalkii socdo, waxa weeyaan salaadiina gasho, waxa weeya qof walbo sidaad ku tukan karto ku tukanaa la dhahay. Marka saas darteeda marka Islaamku waxa weeya waa wax Ilaahay subxaana watacaala noo waasiciyey oo aad iyo aad u cajiib badan. Marka yani mar kastaba waxaan helaynaa fusxo oo maaragtay wixii jira aan kula mucaamiloonaan helaynaa insha Allahu tacaala, annagoon maaragtay haddii diintiina aan hadlaynin, laakiin ayadii lafteediiya maarata waasic noo noqona. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Marka xaraj oo dhan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku talagalay inaan maaragtay nala ka qaado, laakiin faraa'iddiina yani waxyaalaha la yaab kala waay faradkii oo waajibkii inaad ka tagtid lama rabo, bahalkii maxay inaad naftaada haligtana lama rabo. Nafteeda inaad haligtana lama rabo, oo macnaha nafta waxaa loo ogol yahay xataa jihaadkaa loo ogol yahay nafta in maaragtay halis la geliyo, oo jihaadkaa loo ogol yahay bas in naftaada halis la geliyo. Laakiin iyada lafteeda waxa weeyaan culamadu xataa waa ka hadlaan, waxa weeyaan waa inaad yani aad wax ku keenaysa waa ka fiican naftaada, waa inaad wax ku keenaysa naftaada ka xoog badan ama ka fiican waa inaad ku keenaysa waa calashaan xataa gaalada maaragtay aad ku cabsi gelinaysa haddaba wax dhib taa keenaya saas waa. Marka khayr idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa Shar kastoo timaadaba Allah naga, Allahna ama noo fududeeyo. Gabar waxaa jirtay maalin gaariya, dadka Soomaalida cajiiba, gaaridaa shilna la galay yar. Marka gabaraa noogu hormartay, "Bismi illaahi araxmaan raxiim" ay tiri, iska qaawanay. "Bismi illaahi araxmaan raxiim" ay tiri, "Ilaahu qadarkaaga noo fudude." Aad aan ugu farxay maarag, "Ilaahu qadarkaaga noo fudude", iyadaa noogu hormartay. Marka macnaha waa maxay? Ilaahay inuu qadar leeyahay oo qadar kugu dhacaayo way garanaysaa, laakiin waxay ku dirtay "Ilaahu noo fudude." Waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Marka sidaasaan Ilaahay idinkiisa aan ka rajaynaya, Ilahay noo fududay qadarkiisa. Ilaahayna maaragtay yani hadda haddii wax nagu dhacaana, fursadaasaan haysanaa aan gaaladu haysanin, oo waxa weeyaan dadka iyagu waa shuhado waay, dadka iyagu waa shuhado waay. Wixii saas ku baxa waa shuhado waay. Hadda ma hadda meeshaan kuma maqlin, laakiin meelaha gaaladu joogto iyo Amerikaanka iyo nin ay xabaalayeen leeyahay ninkii Soomaalida ninkii ugu horreeyey waaye, nin oday waa arkayay xaggaas maaragtay dhan maaragna adigu dhowr iyo toban maaragtay 15 meelahaasay sheegayeen. Adigu meelaha qaarkoodna waa lahayeen, Soomaalidaaba ugu badan. Dadkeedu aada uma badnayn, laakiin Soomaalida ugu badanay dheheen. Qalloocana waxay dhaheen waa iyakaan isu imaadkii deynin iyo makhaayadihii iyakaan deynin iyo yani isisalaantii deynayaan, ismucaanaqaysidii is deynin. Oo arrintaasna waa in aad arrintaas wax ka bedeshaan, duruufta jirta inaad la tacaamushaan waay. Waa Soomaalidan sheegaya, yani duruufta jirta inaad la tacaamushaan waay, cilmiga inaad la tacaamushaan waay. Yani cilmigu midkan oo maaragtay maadiga iyo midka maaragtay diiniga labaduba waxa weeyaan ma isdiidayaan, ma isdiidayaan. Bal dadka muslimiinta ah oo maaragtay yani la yaqaano cilmigooda, wixii ay yidhaahdaan waajib sharciyay noqonaysa. Hadday yidhahdaan sidaan hala yeelo, waa la yeelo wa ha wixii maaragtay yani marka waa inaan la fududaysan waayo, waa inaan la fududaysan waayo. Dhakhtarnimada iyo cilmigaas bahalkii maxay ahayd jirka bani aadamka ka shaqeeya iyo midka ruuxda ka shaqeeya, labadiiba waa isleeyihiin. Labadaba Ilaahay waa noo baneeyey oo tadaawu cibaadallahi waa kii nabigu lahaa sala Allahu alayhi wasalam. Marka sidaas darteed maaragtay hana la adkaysto, Ilaahay hala baryo, bahalkii awaamirtana hala fuliyo, oo maaragtay xafidaadana iyo nadaafadana halagu dadaalo, wixii Alla na siiyey iyo wixii lagu daraba. Wallahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.